نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عبد الله بن السلام: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة falyandur ilaa Cabdillaahi bni Salaam. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siiradii saxaabada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 68aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Cabdullaahi bni Salaam. Cabdullaahi bnu Salaam waa saxaabi jaliil ah oo ka mid ah saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa, qabiilada la yidhaahdo Bani Qaynuqaac ayuu u dhashay. Gadaal markii loo raacana nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayuu galayaa nasabkiisa. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Xusein ibnu Salaam. Markuu soo islaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam. Waxaa loogu kuniyeyn jiray Abuu Yuusuf, wiil asiga u dhalay oo Yuusuf la yidhaahdaa loogu kuniyeyn jiray. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo yaqaano kutubtii hore, gaar ahaan kitaabka Towreed nin yaqaano ayuu ahaa. Wuxuu wax badan aqriyey sifaadka iyo tilmaamaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday oo magaalada Maka uu ka soo hijrooday oo Madiina uu u soo hijrooday, wuxuu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamaha Towreed loogu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay tilmaamihii inay ka muuqdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddex su'aal oo qof nabi mooyaane oo qof kale uusan ka jawaabi karin ayuu nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: saddex su'aal baan rabaa inaan kula wadaagoon ku weydiiyo, aada iiga jawaabto. Su'aasha ugu horeyso waxa weeyaan: maa awalu ashraadi saaca? Saacadda qiyaamo calaamooyinkeeda midda ugu horeyso maxay tahay? Tan labaad waxa weeyaan: maa awalu maa ya'kulu ahluljanna? Ahluljannaha markii jannada la geliyo cuntada ugu horeysoo lagu martiqaadayo maxay tahay? Tan saddexaadna waxa weeyaan: wa min ayna yushbihu alwaladu abaah wa ummah? Waladka halkeebuu aabbihii ka shabahayaa ama hooyadii uu ka shabahayo? Muxuu marna aabbihii uu ugu ekaanayaa iyo aabbaha ahalkiisa, marne muxuu hooyadii iyo hooyada ahalkeeda uu ugu ekaanayaa? Isla markiiba marka wuu ka jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexda su'aal. Calaamooyinka waaweyn waxa ugu horeeya waxa weeyaan buu yidhi, dab oo ka imaanayo min jihati almashriq ka imaanayo oo dadka kaxeenaayo ilaa jihati almaqrib dadka u kaxeenaayo. Ahlujannaha waxa ugu horeeya oo lagu martiqaadayo waxa weeyaan siyaadatu kabidi alxuut, baar malaay baa wuxuu noqonayaa waxa ugu horeeya oo ahlujannaha lagu martiqaadi doono. Waladkane waxa sababayo mar inuu aabbihii shabaho, marna inuu hooyadii shabaho, waxay ku xidhan tahay hadba kii ay biyihiisu sabqiyaan oy hormaraan. Haddii rajulka biyihii uu hormaro, aabbaha iyo aabbaha ahalkii buu shabahayaa.
Mar'ada biyaheeda hadduu mar hormarane hooyadii iyo mahooyada ahalkeediiyuu shabbahayaa. Su'aalaha marka jawaabahooda qof nabi mooyaane oo qof kale ma uusan bixin karin. Taa marka Cabdullaahi bnu Salaam wuu ka warqabay. Fa aslama, marka sidii buu ku soo islaamay Cabdullaahi bnu Salaam, asagoo runtii ka soo jeeday dad aan wanaagsaneyn oo yahuud oon xaq rabin, lagu yaqaano cadaawad ay u qabaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo guud ahaanba dadka muslimiinta ah, oo Ilaahay ku tilmaamay inta gaala ah oo diinta islaamka ka soo horjeedaan ee naceebka u qabaan kuwa ugu naceebka badan inay Yahuudda yihiin. Ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud baa Ilaahay ku tilmaamay inay yahuud yihiin. Dadka buu ka soo jeedaa, wuxuuna noqday nin qiimo badan buu noqday. Marka way dhici kartaa shakhsi inuu ka soo jeedo qolo, qoladaasna marka inuu shakhsigaa ka beddelnaado, qolo lagu yaqaano akhlaaq aan wanaagsanayn, inuu Ilaahay ka dhex doorto shakhsi ayaga ka duwan oon ku dhaqan ahayn oon ku dabeecad ahayn, inuu Ilaahay ka soo dhex saaro way suurowdaa. Cabdullaahi ibnu Salaam marka bacdamaa uu soo islaamay, ahlu beydkiisane asigaa soo islaamiyey oo ugu yeeray diinta islaamka. Laakiin Yahuudda ayagu way diideen inay raacaan Cabdullaahi ibnu Salaam, caalimkoodana wuu ahaa asiga iyo marka intii raacdayna Ilaahay waa kuwa Qur'aanka uu ku yidhi ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, laba mar baa ajarkooda la siinayaa, iimaankii hore ee kitaabkii hore iyo rasuulkii hore ay rumeeyeen iyo iimaanka kitaabkan iyo rasuulkan ay rumeeyeen. Ayib, Cabdullaahi ibnu Salaam ibn Alxaaris, man sarahu qofkii ay farax gelinayso an yandura inuu fiiriyo mankii ilaa rajulin inuu fiiriyo rajulkoo min ahli ljannati ka mid ah, falyandur rajulkaa ha fiiriyo ilaa Cabdillaahi ha fiiriyo, Cabdillaahigoo ibni Salaamin Salaam ininkiisa ah. Hadalka ahlu cilmiga ayaa yidhaahdeen, sababtay u yidhaahdeenna qisadii baan ka dhex arki doonaa. Qofkii ay farax gelinayso inuu fiiriyo rajul ahlu janno ah, Cabdullaahi ibnu Salaam ha fiiriyo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa janno u bishaareeyey Cabdullaahi ibnu Salaam. Saasay marka u yidhaahdeen ahlu cilmiga, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa Cabdillaahi bni Salaam. Kaana alxusaynu, Xusein wuxuu ahaa, qisadiisuu rabaa inuu halkan ka bilaabo, Xuseynkoo ibnu Salaamin Salaam ininkiisa ah, min axbaariilyahuudi, Yahuudda culimmadooda xaggii buu ka ahaa. Xabran kaana alxusaynu wuxuu ahaa Xuseynkoo ibnu Salaamin xabran caaliman, caalim ayuu ahaa, caalimkoo min axbaariilyahuudi, Yahuudda culimmadooda ka mid ah, yahuuddoo fii Yahriba magaalada Madiino dhexdii ahaayeen. Xabriga waxaa la yidhaahdaa ruuxa caalimka ahoo weliba mutabaxirka ahoo cilmiga mutabaxir ku noqday, ku baxaroobay, baac dheer cilmiga ku yeeshay. Xusein ibnu Salaam wuxuu ahaa nin buuxa xagga aqoonta iyo cilmiga, culimmada Yahuudda ee magaalada Madiina degnaayeen buuna ka mid ahaa. Wa kaana ahlu lmadiinati, Madiine ahalkeedii waxay ahaayeen cala ikhtilaafi milalihim, ahli Madiino diimahooda iskhilaafkoodii lala qabo, maca ikhtilaafi milalihim iyo wa nixalihim, caqaa'idkooda iskhilaafkii lala qabo, yujiluunahu Xuseen kuwa weynaynayaan ayay ahaayeen, wa yucadimuunahu Xuseen kuwa weynaynayaan bay ahaayeen. Ahlu Madiino ayagoo diimahooda iyo caqaa'idkoodii ay kala gedisnaayeen, ilaa waxa weeyaan yahuud iyo carab baa wada degnaayeen magaalada Madiino.
Nimankan yahuuddana waa niman ahlu kitaab oo ahlu cilmi ah, nimankan carabtana waa niman ummiyiin ahoo mushrikiin ah oo wathaniyiin ah. Marka xagga caqiidada iyo diimaha way ku kala gedisan yihiin, laakiin masaalixda dunyawiga ah unbaa ka dhexaysay iyo deegaanka unbaa ka dhexeeyey. Yahuudduna iyagu hamigooda ugu weyn dhinaca adduunyaduu ahaa iyo itijaahooda inay dacwo fidiyaan, waxa weeyaan culeys ma aysan saari jirin arrintaa ayada. Kolka inkastoo ahlu Madiina ee caqaa'idkoodii iyo diimahoodii ay kala gedisnaayeen, haddana dhammaantood guud ahaan Cabdullaahi ibnu Salaam way tacdiimin jireen oo way weyneyn jireen. Maxaa yeelay nin caalim ahoo bulshada dhexdii laga yaqaano, bulshada dhexdii qiimo ku leh buu ahaa. Sidaas daraaddeed baa ummadaha ka kala gedisan dhammaantood aan isku caqiide ahayn ay wada weyneyn jireen. Faqad kaana wuxuu ahaa Xuseen macruufan ayuu ahaa mid la yaqaano binnaasi dadka dhexdii lagu yaqaano bituqaa alla ka cabsi wasalaaxi wanaagsanaan mid lagu yaqaano ayuu ahaa. Mawsuufan ayuu ahaa mid lagu tilmaamay bilistiqaamati toosnaan iyo wasidqi runsheegidna lagu tilmaamay. Waxaa keenay dadka dhammaantood inay tacdiimiyaan oy weyneeyaan waxay ahayd asigaa wuxuu ahaa nin bulshaweynta dhexdii lagu yaqaano alla kacabsi iyo salaax lagu yaqaanu ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu tilmaamay toosnaan iyo runsheegis nin lagu tilmaamay buu ahaa. Waa misdaaqu qowli Rasuulillaah: khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam. Iyadoo weli diintii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan maxaan idhaahdaaye la soo saarin oo ummadda casri jaahili ay isaga dhex jireen, baa wuxuu ahaa min akhyaari nnaasi buu ka mid ahaa. Markuu soo islaamayna sidaasoo kale min akhyaari nnaasi buu haddana ka sii mid noqday. Akhlaaqdaa wanaagsan weeyaan midda keentay oo ku xambaartay Xuseen inuu soo islaamo, leanna akhlaaqda tayibada ah oo wanaagsan insaanka waxay u kaxaynaysaa iimaanka iyo wanaagga inuu aqbalo ayay u kaxaynaysaa. Wa kaana alxusaynu, Xuseen wuxuu ahaa Yaxyaa xayaatan haadi'atan, Yaxyaa mid noolaanaya ayuu ahaa, xayaatan nolol, xayaatadoo haadi'atan oo deggan, xayaatadoo waadicatan oo xasiloon. Walaakinahaa xayaatada kaanad xayaatadu waxay ahayd filwaqti waqtiga dhexdii nafsihi waqtiga nafsadiisii jaaddatan mid wanaagsan ayay ahayd, naaficatan mid wax anfacayso ayay ahayd. Haddane Xuseen markii la fiiriyo noloshiisu waxay ahayd nolol iska deggan oo iska xasiloon. Yahuudda markaasba ku dabeecad ma ahayn. Isla markaa marka noloshiisu ay tahay nolol deggan oo xasiloon, haddana waxay ahayd nolol oo wanaagsanoo naafica ah ee wax anfacaysay. Wakhtigiisa wuu qaybsanaa, keli ma ahayn nin adduunyo un raadinayo ma uusan ahayn. Waa xilligii jaahiliga. Faqad qasama Xuseen wuu qeybiyey waqtahu Xuseen wakhtigiisa aqsaaman qeybo, aqsaamtoo alaaatan oo saddex ah. Fa shadrun bar filkaniisi kaniisadda dhexdii ayuu ahaaday, lilwacdi wacdi daraaddii iyo walcibaadati cibaado daraaddeed. Wa shadrun barne fii bustaanin buu ahaaday beer, bustaankoo lahu Xuseen u sugnaaday, bustaankoo yatacahadu Xuseen nakhlahu bustaanka timirtiisii uu faajofaajoonaayo bitashdiibi, yacnii dafatirid ama googooyid uu ku faajofaajoonaayo, Iyo wata'biiri oordhobid uu ku faajofaajoonayo. Wa shatrun barne maca towraati ayuu ahaaday litafaquhi fiqihaysi daraaddii fi diini diinkiina la fiqihaysto. Cabdullaahi ibnu Salaam wakhtigiisa saddex buu u qaybiyey. Ka faa'iidaysiga wakhtiga iyo ilaalinta wakhtiga waa shay qaali ah. Inuu qofka fahmo ahmiyadda uu leeyahay wakhtiga waa shay muhim ah. Waxaa weeyaan sanadkii ku soo maro, maalintii ku soo marto, bishii ku soo marto, saacaddii ku soo marto, wax dib u soo laabanayo ma aha. Haddii marka aad ku qabsato wax adiga ku anfacayo adduunkaaga ama aakhiradaada ku anfacayo, ama hadday kaaga baxdo maalaayacni, ama hadday kaaga baxdo macsiyo, kollayba wax soo laabanayo ma aha. Berito qiyaamada markii la gaarana qofka wuu ka shallaynayaa wakhtiga asaga uu soo dayacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qofka waa kula xisaabtamayaa wakhtigiisa. Maxaa yeelay qofka maalinta qiyaamo bannaanka qiyaamo ka dhaqaaqi maayo ilaa laga su'aalo su'aalo dhowr ah oo ay ka mid tahay cumrigiisa waxa uu ku soo tajiyey, wakhtiga dunida uu ku soo qaatay wuxuu ku soo tajiyey baa wax laga weydiinaya si guud ahaan, gaar ahaan weliba shaabnimadiisa wuxuu ku soo tajiyey. Leanna wakhtiga aad shaab tahay ay da'daadu yar tahay, wakhtiga dunida aad ku qaadanaysid wakhtiga ugu qiimaha badan waa. Xawaastaada yaa dhammaystiran, maqalkaagii wuu dhammaystiran yahay, araggaagii wuu dhammaystiran yahay, kartida iyo quwadda jirkaaga ku jirto way dhammaystiran tahay, fahmadaada way dhammaystiran tahay. Wax badan badan baad xaqiijin kartaa, hadday ahaan lahayd camal dunyabi ah ama hadday ahaan lahayd camal ukhrabi ah. Muhiimiddaa gaarka uu leeyahay aawgii xilliga zamanu shabaab si gaar baa qofka qiyaamada wax looga weydiinayaa oo kale. Marka Cabdullaahi ibnu Salaam ma uusan ahayn nin wakhtiga ku ciyaara, ma uusan ahayn. Wakhtigiisa wuu u qaybsanaa, saddex qayb buu wakhtiga u qaybiyey. Qayb wuxuu dhex joogi jiray kiniisadda. Kiniisadda markaa waa meesha ay iyagu isugu yimaadaan ay ku cibaadaystaan, baynamaa muslimiinta ay isugu yimaadaan masaajidaha, saasoo kale ayagu kanaa'istay isugu yimaadaan iyo biyacda. Ayib, muxuu ka qabanayaa marka kiniisadda? Cibaado iyo wacdi. Dadkiiyuu wacdinayaa maadaama nin caalim uu yahay, waxbuu dadka u faa'iideynayaa, halkaasuuna ku cibaadaysanaya. Wakhtiga qeybna wuu shaqaysanayo, beer buu lahaa, beertiisuu ka shaqaysanayo. Beertiisa timirta amaduu geedaha laamaha ka dafatiro, uu ka jarjaro geedaha timirta, maruu oordhowo masaalixda geedaha, fiimaartaas siday ku kubci lahayd, arrimahaasuu ka shaqaynaya. Wakhtina wuxuu daalacanayay kitaabka Towreed. Towreed buu daalacanayay si uu oga fiqhaysto. Marka nin sidaa wakhtigiisa u qorsheeyey ayuu ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam. Nin walboo caaqil ahne waxaa runtii waajib ku ah inuu wakhtigiisa jadwal u sameeyo oo uu kala qorsheeyo oo wakhtigiisii uu ilaaliyo, bakhiil uu ku noqdo wakhtigiisii. Wa kaana, leanna qof walboo dunida wax ka gaaray, haddaad maqasho hebel waa caalim ama hebel waa mufti ama hebel waa shiikh ama hebel waa dhakhtar ama hebel waa barofesoore, wax kale ma ahan, wakhtiguu ka faa'iideeyey. Wakhtiguu ka faa'iideeyo oo wakhtigiisa ma uusan ku ciyaarin. Dadka nujuumta ahoo muuqdaan ee bulshada indhaha u ah waa dad wakhtigooda ka soo faa'iideeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Xuseen kulamaa indhanoo qara'a uu aqriyo Xuseen attawraata uu aqriyo, waqafa mid istaagaya ayuu ahaa Xuseen tawiilan waqfan istaag waqfigoo dawiilan oo dheer, cinda alakhbaari akhbaartii agteeduu istaagaya, allatii akhbaartaasoo tubashiru bishaaraynayso akhbaarta biduhuuri nabiyi nabi daahiridiisa bishaaraynayso, fii Makkata Maka dhexdiinana uu ka soo daahiray. Marxaban akhbaartoo haddana ha nabigoo yutamimu dhammaystiraayo nabiga risaalaati alambiyaa'i dhammaystiraayo, ambiyadoo assaabiqiina ee horeeyeen, Wayakhtimu khatimaayo nabigahaa risaalaaddaa khatimaayo. Xuseen ibnu Salaam wuxuu ahaa mar walboo Towreed uu aqriyo, waqafa tawiilan, zaman dheer buu istaagi jiray. Halkee buu ku istaagayay? Cinda alakhbaar, akhbaartii agteed, aayadaha ku saabsan nabi inuu soo bixi doono, magaalada Maka uu ka soo bixi doono, nabigaasoo dhammaystiri doono ambiyadii hore risaaladood, khatimi doono, aayadaha ka sheekeynayaan arrimaha, aayadaha markuu soo gaaro aad buu u dul istaagi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Xuseen yastaqsii mid ku xeel dheeraanaya ayuu ahaa awsaafa haada annabiyi, nabigan tilmaamihiisa ku xeel dheeraanaya, nabigaasoo almurtaqabi la sugaayo, wa calaamaatihi, nabigaa calaamooyinkiisuu ku xeel dheeraanaya. Wayahtazu waa lulanaaye Xuseen faraxan, farxad daraaddii buu la lulanayay, li'annahu nabiga sayahjuru, nabiga waa soo hijroon doonaa, baladahu, nabiga beledkii buu ka soo hijroon doonaa, alladii beledkii oo bucitha nabiga fiihi, beledka dhexdii lagu soo saaray. Wasayatakhidu nabiga wuxuu ka yeelan doonoo min Yathriba, magaalada Madiina xaggeed, muhaajaran, meel loo hijroodo, lahu nabigana uu u hijroodo, ee wa muqaaman, makaanu negaasho ayuu ka yeelan doonaa. Xuseen ibnu Salaam aayadaha Towreed ku qoran oo Nabiyullaahi Moxamed sifaadkiisa ka hadlaayaan markuu haddana soo gaaro aad buu u dul istaagi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la sugaayo tilmaamihiisa aayaadka ka hadlaan, calaamooyinkiisa aayaadka ka hadlaan, aad buu ugu xeeldheeraan jiray, iyo axwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadka ka hadlaan. Ile Towreed si dhammaystiran baa nabiga looga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu farxi jiray aayaadka markuu akhrinayo, maxaa yeelay waxaa Towreed ku qoran nabigaas nabiyu aakhiri zamaan beledka laga soo saari doono inuu ka soo hijroon doono, magaalada Madiinana inuu u soo hijroon doono. Asigana marka magaalada Madiinuu jooga, wuxuu rajaynayaa marka inuu magaalada nabigaa imaan doono, isla markaana nabigaa uu rumayn doono, uu raaci doono. Wa kaana wuxuu ahaa Xuseen kulamaa indhanoo qara'a Xuseen haadihi alakhbaara uu aqriyo, ow marad ama akhbaarta bikhaadirihi Xuseen qalbigiisa ay soo marto, yatamanaa mid tamaninaya ayuu ahaa Xuseen calallaahi alla dushii an yafsaxa alle lahu Xuseen fii cumrihi, Xuseen cumrigiisa inuu u waasiciyo, xataa yashhada Xuseen si uu u xaadiro duhuura haada annabiyi, nabigan duhuurkiisa, nabigoo almurtaqabi ee la sugaayo, oo wayascada Xuseen uu u diyaargaroobo, uu ugu dhuroobo biliqaa'ihi, nabigaa la kulankiisana uu ku dhuroobo, oo wayakuuna Xuseen uu ahaado awala almu'miniina, kuwa rumeeyeen midka ugu horeeyo bihi nabigaa rumeeyeen. Xuseen ibnu Salaam akhbaartaa markuu akhriyo, uu Towreed ka akhriyo, ama ay qalbigiisa ku soo dhacdo akhbaartaa, kitaabka yuusan horyaaline, yatamanaa cala Allah, ilaah baa wuxuu ka tamaninayay, uu ka rajaynayay an yafsaxa lahu fii cumrihi, inuu Ilaahay Xuseen cumrigiisa u waasixiyo si uu u xaadiro nabigaa la sugaayo duhuurkiisa, si uu u xaadiro waako, kadibna uu ugu dhuroobo, uu ugu liibaano nabigaa la kulankiisa. In lala kulmaa wax weyn ah, fadiilo ah. Kadibna Xuseen uu noqdo mu'miniinta nabigaa rumaynayaan kan ugu horeeyo inuu noqdo, taasuu Ilaahay ka rajaynaya. Waqad istajaaba Allahu jalla wacaza, Ilaahay wuu ajiibay ducaa'a alxuseyni, Xuseen ducodiis, Xuseenkoo ibni Salaam. Fanasa'a, Ilaahay wuu dibdhigay lahu Xuseen fii ajalihi, Xuseen madashiisa Ilaahay waa u dibdhigay, xataa bucita Nabiyulhudaa waraxmati wa naxariista iyo hanuunka nabigiisa ilaa laga soo saaro, naxariista iyo hanuunka nabigood ilaa laga soo saaro. Ilaahay cumrigiisa wuu u ballaariyey. Xusein ibni Salaam wuxuu soo gaaray ilaa nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam zamankii laga soo saaray. 13 sanay dacwada Maka ka socotay. Kadib buu nabiga soo hijrooday oo Madiine uu u soo hijrooday. Intaan cumrigiisa Ilaahay waa gaarsiiyey Cabdullahi ibnu Salaam. Wa kutiba lahu Xuseen waxaa loo qadray an yaxwaa inuu ku nasiibsado biliqaa'ihi nabiga la kulankiisa iyo wa suxbatihi nabiga suxbadiisa, iyo wa an yu'mina Xuseen bilxaqi inuu rumeeyo alladii xaqi oo unsila xaqa calayhi nabiga lagu soo dejiyo. Waxaa loo qadaray oo minallaahi looga qadaray inuu nasiib u yeesho Xuseen ibnu Salaam inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga la saaxibo oo saxaabi uu noqdo oo xaqii nabiga lagu soo dejiyeyna uu rumeeyo. Lanna kaana caaliman buu ahaa, Towreed waxay sheegtayna si dhammaystiran buu ugu camalfalay. Iimaanka wuxuu yahayba qofka inuu qaato kitaabka Ilaahay waxa ku dhex sugan dhammaantii inuu qaato, sida Cabdullahi ibnu Salaam uu sameeyey. Towreedoo idil buu rumeeyey. Laakiin haddii adiga aad doorato waxa ku yaabgelinayo oo keliya, waxaan ku yaabgelinayninna aad ka tagto, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin markay naqato, macnaheedu waxa weeyaan mu'min inaadan ahayn. Waxay yahuud halaagay wax kale ma ah, kitaabkoodii Towreed baa waxay ka doorteen waxa ayaga yaabgelinayo ay rabaan, waxa ayaga aysan rabin oon yaabgelinayninna way ka tageen. Aayaadka ka sheekeynayaan sifaadkii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Towreed ku soo orooreen, aayaadka way ka tageen, way inkireen, wixii kalena way rumeeyeen. Idan markaa mu'minka wuxuu qaadanayaa wax walba oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo ororay, sida Cabdullahi ibnu Salaam uu sameeyey oo kale. Marka wuxuu yidhi shiikhu, sida ay caadadiisaba tahay, falnatruk aan ka tagno lilxuseyni Xusein lahaantiisa alkalaama hadalka aan ooga tagno, liyasuuqa Xuseen ha kaxeeyee lanaa annaga qisata islaamihi ha noo kaxeeye. Fa huwa Xuseen lahaa qisada lahaanteeda arwa mid warin badan waa, wa calaa Xusni cardihaa qisada bandhigeeda wanaaggiina aqdaru weeyaan mid karid badan oo awoodid badan waa. Xuseen ibni Salaam asiga aan oga tagno sheekada islaamkiisa, sheekada ku saabsan asiga ha noo kaxeeya, asiga aan ka dhegansano. Sideedaba qiso haddii laga sheekeynayo, ninkay qisada u dhacday inuu ka sheekeeyaa fiican, asigaa warin og oo warintiisaa ka qurxoon qofka kale warintiisa, asigaa soo bandhigid ogo bandhigiddiisaa ka wanaag badan qof kale inuu qisadii soo bandhigo. Ila isku dareen ma aha ninkay qisada u dhacday iyo ninka kale ee khabar leh ku soo gaaray. Marka asiga bal ha nooga sheekeeyee, shucuurtiisa iyo dareenkiisu baa qoto dheeree, bal asiga aan ka dhigansano qisada. Qaala alxuseynu, Xuseen wuxuu yidhi, Xuseenkoo ibnu Salaamin Salaam ininkiisa ah, lamaa samictu markaan maqlay biduhuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa soo daahiriddiisii markaan maqlay, aqadtu waxaan gudigalay ataxaraa inaan ku dadaalaayo can ismihi magiciisa, wa nasabihi abtirkiisa, wa sifaatihi tilmaamihiisa, wa zamaanihi zamankiisa, iyo wa makaanihi booskiisa. Markaan maqlay magaalada Maka inuu ka soo daahiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, baa waxaan bilaabay dadaal dheeraad ah inaan bixiyo oo nabiga magiciisa, abtirkiisa, sifaadkiisa, zamankiisa, makaankiisii baxdi badan inaan sameeyo oo kutubtii hore aan ka aqriyoon aad u baxfiyo.
Ilaa ninka wax yaqaano waxbuu baaraa, waxbuu baxfi ku sameeyaa. Wa udaabiqu, inaan ku daboolaya ayaan guda galay, baynahaa awsaafta iyo wa bayna maa huwa, wa bayna maana aan isku daboolayo, huwa maawuba masduurun u yahay mid la qoray, cindanaa annaga agtayni lagu qoray, filkutubi kutubta dhexdiina lagu qoray. Waxaan markaa isku daboolayaan, iswaafajinayaan, isku aad-aadinayaa kutubta waxa ku qoran iyo warka asiga xaggiisa laga soo gudbinayo. Macnaha hadalka macnihiisa waxa weeyaan, wuxuu wareysanayaa marka hore nabiga magaalada Maka ka soo daahiray magacii maxaa la yidhaahdaa, nasabkiisa sidee buu yahay, tilmaamihiisu sidee bay yihiin, wahaakada. Nabigaa soo daahiray haddii la yidhi, halkee buu ka soo daahiray? Haa, waa makaankii zamankuu soo daahiray, taariikhda uu asiga istaagay oo uu yidhi nabi baan ahay, tilmaamaha asiga uu leeyahay, abtirkiisa, magaciisa, waxyaalahaas buu aruuriyey. Xogtaa ayada xogtaa buu ururiyey. Wuxuu iswaafajinayaa marka kutubtii hore waxa ku qoran iyo waxa asiga laga soo gudbinayo. Xataa stayqantu, ilaa aan ka yaqiiniyey, min nubuwatihi, nabigaa nabinimadiisa ilaa aan ka yaqiiniyey, oo watahabadtu aan ka sugtay, min sidqi dacwatihina aan ka sugtay. Markaan ilaaliyey oon dhegaystay warbixintiisii, kutubtiina aan baaray, waan yaqiiniyey inuu nabi yahay, dacwadiisa inay run tahayna waan sugtay buu yidhi. Uma katamtu daalika, arrinkaa waan qariyey, can ilyahuudi, yahuudi baan ka qariyey. Wa caqaltu, waxaan xeray, lisaanii, carabkaygaan xeray, can itakallumi, inaan ka sheekeeyo ayaan lisaankayga ka xiray, aan ka hadlo fiihi, nabigaa aan ka hadlo. Shib baan dhahayuu yidhi, waan aamusay. Ila Yahuudda dabeecaddooduu garanayaa. Ilaa an kaana alyowmu, yoomkii ilaa laga gaaray, alladii yoomkii oo kharaja fiihi yoomka alrasuulu calayhi salaatu wasalaam min Makkata uu ka soo baxay, qaasidan xaal asigoo u qasdaayo, almadiinata u qasdaayo. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka soo baxay oo Madiino uu ka soo aaday, arrinka waan qariyey oo waan aamusay. Laakiin markaan dadkii wawaraystay oon aqriyey sifaadkii lagu sheegay Towreed, waxaan yaqiiniyey inuu yahay nabigii Towreed lagu sheegay inuu yahay baan yaqiiniyey. Ayib, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday marka, falamaa balaqa, nabiga markuu soo gaaray Yahriba, Yathrib markuu soo gaaray Madiino, oo wanasala nabiga biqubaa'a, Qubo uu ku soo degay, aqbala rajulun baa soo qaabilay, calaynaa, korkanaga ayuu soo qaabilay. Wa jacala rajulkii wuxuu gudagalay yunaadii, inuu naadinaayo, fi nnaasi, dadka dhexdii uu ku naadinaayo, muclinan xaal asigoo daahirinaayo, quduumahu, nabiga soo gelitaankiisana daahirinaayo. Wa kuntu, anigana waxaan ahaa, saacata idin, xilligaas, fii ra'si nakhlatin, geed madaxii baan ahaa, nakhladoo lii aniga ii sugnaatay, nakhladoo acmalu fiiha, nakhlada dhexdeeda aan ka shaqaynayo. Wa kaanad cammatii, aniga eeddadeydana waxay ahayd Khaalidatu, Khaalidana ah, Khaalidadoo bintulxaarifi, jaalisatan bay ahayd mid fadhisay, taxta shajaratina fadhisay. Famaa in samictu alkhabara, ma maqlin, xataa hataftu, ilaa aan ka dhawaaqay, Allaahu akbar, Allaahu akbar aan ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Yathrib markuu soo gaaray Madiino, weliba xaafadda Quba la yidhaahdana uu ku soo degtay, ninbaa annagana soo qaabilay buu yidhi. Wuxuu bilaabay ninkii inuu dadka dhexdii ku naadiyo, asagoo muujinaayo Nabiyullaahi Moxamed inuu Yathrib soo gaaray. Anigana marka xilligaa geed baan saarnaa, geed timir baan saarnaa, baan ka shaqaynaya. Eeddaday oo la dhihi jiray Khaalidatu bintulxaarif, asiga Cabdullaahi ibnu Salaam ibnulxaarif waa Khaalidatu bintulxaarithna waxay fadhisay geedka aniga aan saaranahay hoostii bay fadhisay. Markaan maqlay ninkaan qeelinaayo oo Nabiyullaahi Moxamed baa Yathrib soo gaaray ku qeelinaayo, markaan maqlay baan ku dhawaaqay Allaahu akbar, Allaahu akbar baan ku dhawaaqay. Fa qaalat lii cammatii, eeddadeediyaa waxay igu dhahday xiina samicat, cammadii markay maqashay takbiirii, khayabaka allaahu, Ilaahay ha ku hoojiyo. Wallaahi yaan ku dhaartay ee low kunta haddaad ahaan lahayd samicta mid maqlay bimuusa Muuse, Muusahaasoo ibni Cimraana qaadiman xaal uu yahay mid soo galay, maa facalta shay-an ma aadan samayn lahayn, sheegoo fowqa daalika kaa ka sareeyo ma aadan samayn lahayn bay tiri. Eeddadii baa igu xanaaqday buui markay maqashay farxaddeeda iyo taageeradeeda iyo takbiirteedii. Markay maqashay baa waxay igu tiri Ilaahay ha ku hoojiyo, haddii aad maqli lahayd Muusa ibnu Cimraan inuu magaalada Madiina maanta uu soo galay, taageerada aad maanta muujisay iyo farxadda aad maanta muujisay wax ka badan ma aadan muujin lahayn bay tiri. Muusa ibnu Cimraan nabinimadiisa iyo risaaladiisu way rumaysan yihiin Yahuud, laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii ayay beeniyeen. Hal nabi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid oo la beeniyeyna waa gaalnimo. Nabiyullaahi Muxamedna ambiyada kii lagu qatimay weeyaan. Idan markaa taageerada aad ninkan aad siinayso in ka badan Muusa ibnu Cimraan ma aadan siin lahayn bay tiri. Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay lahaa cammadii waxaan u dhahay, ey camma, eedoy, innahu Muxamed wallaahi yaan ku dhaartay ee akhuu Muusa, Muuse walaalkii weeyaan, Muusehoo ibni Cimraana, Cimraan ininkiisa, wa calaa diinihi, Muuse diinkiisuuna ku sugan yahay. Waqad bucita, waa la soo saaray Muxamed, bimaa baa lala soo saaray bucita Muuse bihi, maaga lala soo saaray. Muusa ibnu Cimraan iyo asiga meel ma kala jiraan, waa walaalkii. Ambiyada Ilaahay dhammaantood waa walaalo, waxay la mid yihiin carruur oo isku aabba oo hooyooyinka ku kala gedisan oo kale. Maxaa yeelay dhammaantood minallaah ayaa laga soo diray, dhammaantood towxiid baa lala soo diray. Waxaa lala soo diray inay dadka ku xidhaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay ku xidhaan. Axkaamta iyo tashriicaadka waxaa suuroodo inay ku kala gedisnaadaan. Nabigaas shariicadiisa wax xaaraam ku ahaa nabigan shariicadiisa in lagu xalilo, waxyaalaha way suurowdaa axkaamta inay ku kala gedisnaadaan, laakiin mabaadi'da waaweyn, arrimaha caqaa'idka way ka midaysnaayeen. Kolka akhuu Muusa ibni Cimraan weeyaan, haddana diintii Nabiyullaahi Muusa uu la yimid unbuuna asiga la yimid. Waxaa lala soo saaray wixii Nabiyullaahi Muusa lala soo saaray. Sidaa markuu ku jawaabay, fa sakatat, cammadii way aamustay. Wa qaalad, waxayna tidhi cammadii, ahuwa Muxamed annabiyu miya alladii nabigii oo kuntum idinka aad ahaan jirteen tukhbiruunanaa inaad noo sheegaysaan annahu nabiga yubcadu in la soo saari doono, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaayo limanna rumaynaayo qablahu nabigaa hortiisa ahaaday, wa mutamiman xaal uu yahay mid dhammaystiraayo lirisaalati rabbihina dhammaystiraayo. Eeddadii way iska aamustay, waa qof caami iska aan cilmi lahayn, laakiin culimmada Yahuudda oo Cabdulaahi ibnu Salaam uu ka mid yahay baa waxay ka maqli jirtay in la sugaayo nabiyu aakhiri zamaan, in la sugaayo. Ila Yahuudda intaan nabiga la soo saarin way sheegi jireen nabiyu aakhiri zamaan in la sugaayo, way sheegi jireen. Bal markay Carabtii ayaga isku dhacaan oo dagaalkii looga adkaado Yahuudda, waxay dhihi jireen nabiyu aakhiri zamaan baa la soo saari doonaa, markaasaan annaga maadaamaan ahlu kitaab nahay oon ahlu cilmi nahay nabigaasaan rumayn doonnaa oon raaci doonnaa, nabigaasna gaaladaa iyo mushrikiinta waa la jihaadi doonnaa, Annagoo asiga garba u ah baannu idinla dagaalami doonnaa, markaasaan idin baabi'in doonnaa. Saasay Carabta ku dhihi jireen. Haddii nabiga la soo saaray oo Carab laga soo saarayna, xasad daraaddii bay nabiga u beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Kolka camadii waxay tidhi, Muxamed ma nabigii aad noo sheegi jirteen miya haddaad culimmadii tihiin oo rumayn doono ambiyadii iyo kutubtii asiga ka horeeyeen dhammaystiri doono, haddana Rabbiga risaalaadkiisa dhammaystiri doono? Nabigii aad sidaa dhihi jirteen miya Muxamed? Saasay igu dhahday uu yidhi camadi. Fa qultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, nacam haa, waa asiga nabigaan sheegi jirnay waaye ninkani. Qaalad camadii waxay tidhi, fadaalika idan haddaba, fadaalika arrinkaas idan hadday sidaa tahay, nartaqib oo kale waan sugaynaa oo kale. Uma madaytu, waan tagay, min tawii, isla wakhtigaygiyaan tagay, ilaa rasuulillaahi ayaan u tagay sala allahu calayhi wasalam. Maba daahinba, fawran min hayri ibdaa, dib u dhac la'aan, sida ugu dhaqsiga badan nabigaan oogu tagay calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, yasdaximuuna, xaal ayagoo iscidhiirinayaan, bibaabihi, nabiga albaabkiisa isku cidhiirinayaan. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Salaam, markaan nabiga u tagay dadweynihii baan arkay oo nabiga albaabkiisa isku cidhiirinayaan. Qof walba nabiga inuu arko, inuu la kulmo, inuu rumeeyo saasuu. Fasaaxamtuhum, naaskiyaan anigana cidhiiriyey oon dhexgalay, xataa sirtu, ilaa aan ka ahaaday, qariiban, meel u dhow, minhu, nabiga u dhow. Fa kaana awala maa, kii kan ugu horeeyey wuxuu ahaa, samictu aniga humaaga minhu, nabiga aan ka maqlay, qowluhu, nabiga qowlkiisuu ahaa. Fa kaana qowluhu, nabiga qowlkiisa wuxuu ahaa, awala maa samictuhu minh, waxa aan nabiga ka maqlay waxa ugu horeeyey oo uu ku qoolay: ayuha annaasu afshu asalaama wa atcimu acaama wa salluu billeyli waannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Xadiid aan ka maqlay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii ugu horeeyey kaa buu ahaa buu yidhi. Hadalladaas naftarkoodiia waxay ka tarajumayaan shakhsiga ereyada qaaliga ku hadlaayo inuusan shakhsi caadi ahayn oo kale. Yacni xalaawa iyo dhadhan ayuu leeyahay hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadallada kale aysan lahayn. Wuxuu leeyahay: ayuha annaasu, dadweynow, afshu salaama, salaanta faafiya oo isi salaama, oo qof walba qofkii ka hor yimaado aqoon ha u lahaado ama yuusan u lahaanin, isi salaama. Salaanta waxay ka mid tahay waxyaalaha keeni kara dadku inay isjeclaadaan oy isku dhiiradaan, inay isbartaan, ay isfahmaan oo maxabba ay dhexmarto, waxyaalaha keeni karay ka mid tahay. Afalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Xadiid kalena sidaasuu ah. Shay ma idin tusinayaa haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaanta faafiya buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kale haddana wuxuu yidhi: wa adcimu dacaama, dacaamkana quudiya. Bulshada inay isdhexgalaan, ay isjeclaadaan, ay ismarxabeeyaan, waxyaalaha keeni karo ayuu bulshada kala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka jaa'iciinta ah, fuqarada, masaakiinta quudiya oo dacaamka quudiya. Idcaamu dacaam wax weyn weeyaan. Aghniyadii iyo fuqaradii iyo masaakiintii yaa isjeclaanayaan. Haddii ay aghniyada, ay fuqarada iyo masaakiinta ay quudiyaan, masaakiintii way duceynayaan, aghniyadii ay u duceynayaan. Bulshada marka waxay noqonaysaa bulsho isku xidhan, aghniyadoodii iyo fuqaradoodaba ay isku xidhan yihiin oo kale. Laakiin masaakiinta hadday baahan yihiin oy gaajaysan yihiin, aghniyaduna ay waxooda gadaal marsadaan, waxaa ka dhalan karta arrintaas xaalad amniga xataa did ku ah, in ay fuqarada iyo masaakiinta nufuustooda ay ugu sheekayso inay ku dhaqaaqaan Dhac iyo tugunimo inay ku dhaqaaqaan, maadaama hantidan aan wax laga siinaynin, ayaguna ay gaajaysan yihiin oo kale. Yacni waa mabaadi aad iyo aad u qiimo badan waxa uu bulshada kala hadlaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana arrin runtii Ilaahayna loogu dhammaanayo, amnigana ka qayb qaadanayso. Wa adcimu dacaama, dacaamka quudiya. Midda kale, wasalluu dugta, bileyli, habeenkii dugta, wannaasu dadkana xaal niyaamun ay hurdaayaan. Habeenkii xilliga ay dadka hurdaayaan salaatuleyl ha loo istaago, munaajaatu rabbi ha la sameeyo. Waxyaalaha ahlulaahiga ay ku maqaam gaaraan waa qiyaamka ay habeenkii samaynayaan. Maxaa ka dhalanayo qodobadaa markii la dhaqangeliyo? Tadkhuluu aad gashiine aljannata, jannadii aad gashiine, bisalaamin nabadgelyana aad ku gashiinaya. Xadiidkii ugu horreeye oo nabiga ka maqlay xadiidkaasuu ahaa buu. Cabdullahi bnu Salaam baa sheekeynaya. Fajacaltu, marka waxaan gudi galay, atafarasu, inaan fiirfiirinaayo, fiihi, nabiga aan fiirfiirinaayo, wa atamallaa, inaan indhaha ka buuxsanaayo, minhu, nabiga inaan indhaha ka buuxsanaayo. Fa ayqantu, waxaan yaqiiniyey, anna wajhahu, nabiga wejigiisa, laysa wejiga biwajhi kadaabin inuusan ahayn, beenaale wejigiisa inuusan ahayn. Firaasa, wejiga nabiga inaan fiirfiiriyo ayaan gudi galay. Qiimeynta iyo saadaalinta iyo firaasada qofka mu'minka waa wax cajiib ah. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru binuurillaahi buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya mu'minka firaasadiisa, maxaa yeelay asiga Ilaahay nuurkiisuu wax ku fiirinaya, wayandiqu bitawfiiqillaahi, Ilaahay waafajintiisana waa ku dhawaaqaya. Uma danowtu, waan dhawaaday buu yidhi Cabdullahi bnu Salaam, minhu, nabigaan u dhawaaday. Wa shahidtu, waxaan qiray, an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila Allah, Ilaahay mooyaano, wa anna Muxamadan, nabigii la mahadbadiyeyne, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan qiray. Halkaasuu ku soo islaamay Cabdullahi bnu Salaam. Wax sahlan ma aha qofka diintii uu haystay inuu ka guuro diin kale uu u guuro. Bay-adiisa iyo dadkiisii waxay haysteen wax ka beddelan inuu asiga qaato wax sahlan ma aha. Laakiin islaamka baa ka xoog badan wax walba, iimaankaa wax walba ka xoog badan. Insaanka caaqilka ah ma aha ibna bay'atihi, ma aha ibna wiraasatihi, ma aha sida ay gaaladubu yidhaahdeen innaa wajadnaa aabbaa'ana. Insaanka caaqilka noocaas ma aha. Caqliyaddiisuu ka shaqaysiinaya, maskaxdiisuu ka shaqaysiinaya, wuu fikerayaa, aqoontiisa iyo cilmigiisuu kaashanayaa, wixii sawaab ah buu qaadanaya, wixii sawaab aan ahaynna wuu ka tagaya. Insaanka caaqilka saa weeyaan. Faltafata, wuu milicsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaya, aniguu isoo milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga, masmuka, magacaa? Faqultu, markaasaa waxaan dhahay, Alxusayn ibnu Salaam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi, bal Cabdullaahi ibnu Salaam baa magacaaga la yidhaahdaa buu, bal anta adiga Cabdullaahi ibnu Salaam weeyaan. Magacii hore Xuseen wax dhib ma uusan lahayn, laakiin waxaa ka sii qurxoon magaca Cabdullaahi baa ka sii qurxoon. Afdalu lasmaa'i maa cubida uma maa xumida weeyaane, Cabdullaahi ibnu Salaam baa magacaaga la yidhaahdaa buu yidhi maanta waxay ka bilaabay. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi, nacam, Cabdullaahi ibnu Salaam ana, aniga Cabdullaahi ibnu Salaam baan. Markay soo islaamaan dadka, magacyadii hore haddii laga wanaagsan yahay ama magacyo ka qiimo badan ay jiraan, magacyada wuu ka bedeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zaydulkhayl markii uu soo islaamay, magacaa markuu nabiga yidhi Zaydulkhayl, markuu yidhi, waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal anta Zaydulkhayri, Zaydulkhayl ma ahay, Zaydulkhayr baad adugu tahay. Yacni asmaa'da kuwa ugu qiimaha badan buu nabiga saxaabadiisa u doori jiray. Sidaasaana wanaagsan hadday carruur kuu dhashaan magacyo qurux badan inaad u bixiso. Axbaabta ayaga naftarkooda magacyo badan hadday leeyihiin, qofka ee axbaabta ka mid ah magacyadiisa magaca asiga uu ugu jecel yahay inaad ku magacaawdo. Sidaa weeyaan hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisana axaba alasmaa'i ilayhim ayuu nabigu ugu yeeri jiray. Faqultu, waxaan dhahay, nacam, ana Cabdullaahi ibnu Salaam.
Waladii macbuudkiiyaan ku dhaartay ee bacataka ku soo saaray, nabi Allow, bilxaqi xaal aad ku sugan tahay ku soo saaray, maa uxibbu aniga ma jecli anna lii aniga inuu ii ahaado bihi badala ismii isman inuu ii ahaado isimkoo aakhara ee kale bacda alyowmi maanta kadib. Sidaad adugu sheegtay waaye, magacayga maanta wixii ka bilowda Cabdullaahi ibnu Salaam, magacaan Cabdulaahi magacaan ahayn ma jecli buu, ila adigaa ii bixiyey magacaan. Uma insaraftu waan soo gadoomay uu yidhi, min cindi rasuulillaahi yaan ka soo gadoomay sala allahu calayhi wasalam, ilaa beytii baan u soo gadoomay. Isla markii markaa dacwad buu bilaabay Cabdulaahi ibnu Salaam. Wa dacawtu zawjatii baan wacay, wa owlaadii baan wacay, wa ahlii baan wacay, ilal islaami yaanu ugu wacay. Ahlu beytkiisuu ka bilaabay. Fa aslamuu way soo islaameen jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan. Wa aslamad macahum ayaga macooda cammatii eeddadeedana way soo islaamtay, Khaalidatu Khaalidana ah waaye. Waa tii asiga ku eedeynaysay, low kunta samicta bimuusa ibni Cimraana qaadiman maa facalta shay-an fowqa dalik. Wa kaanat camada shaykhatan bay ahayd waayeel, sheekhadoo kabiiratan oo weyn, ayadana abshirtaa Ilaahay waafajiyey. Uma innii aniga qultu waxaan dhahay lahum ahalkii waxaan u dhahay, uktumuu qariya islaamii islaamkayga qariya, wa islaamakum islaamkiinana qariya, can ilyahuudi yahuudda xaggii ka qariya, xataa aadana lakum ilaa aniga aan idinka ogeysiinaayo. Faqaaluu waxay yidhahdeen nacam marxaban, waan qarinaynaa. Uma rajactu ilaa rasuulillaahi yaan u laabtay sala allahu calayhi wasalam. Wa qultu waxaan dhahay lahu rasuulka waxaan u dhahay, yaa rasuula Allah, ina alyahuuda yahuuda qowmu buhtaanin waaye, masabidka qoomkoodii waaye, wa baatilin xaqdarada qoomkoodii waaye. Dad yaqaano masabidka iyo nabidda iyo baatilka dad ku dheereeya waaye yahuud. Qofka wuxuusan ahayn, dembi uusan lahayn inay korka ka saaraan, baatilka ay u hiiliyaan baa lagu yaqaanaa buu yidhi yahuud. Ila dadkiisa waayo aqoon buu u leeyahay. Wa innii anigana uxibbu waxaan jeclahay an tadcuwa wujuuhahum kuwooda caanka ah inaad u yeerto ilayka xaggaaga aad ugu yeerto, ru'asadoodii iyo madaxdoodii, dadka wujuuhda u ah ayaga u yeer. Wa an tasturanii anigana inaad i qariso canhum xaggooda aad iga qariso ayaan jeclahay. Fii xujratin qolna aad igu qariso, xujradoo min xujuraatika qolalkaaga ka mid. Uma tas'alahum kadibna yahuuddii aad su'aasho can mansilatii aniga derajadeeda aad su'aasho, mansiladoo cindahum yahuudda agtooda ahaat, qabla an yaclamuu yahuudda biislaamii intaysan ogaanin. Uma tadcuwahum kadibna yahuuddii aad wacdo ayaan jeclaan lahaa, ilal islaamina aad ugu wacdo. Rasuul Allow, dadkan ka dhashay dad fiican ma ah, waa dad ahlu buhtaan ah, waa dad ahlu baatil ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad wacdo kuwoodii caanka aad u wacdo, anigana aad i qariso. Marka hore inaad waraysato derajada aniga ayaga dhexdooda aan ku leeyahay, miisaaniyadda aniga ayaga dhexdooda aan ku leeyahay inaad su'aasho intaysan ogaanin inaan aniga soo islaamo, kadibna inaad ugu yeerto islaamka, saasaan jeclaan lahaa. Fa innahum yahuuda in calimuu hadday ogaadaan annii aniga aslamtu inaan islaamay, caabuunii way ii ceebeynayaan, waramo way gemaayaan nii aniga bikulli naaqisatin nuqsaan kulligii bay igu gemaayaan, wa bahatuunii wayna imasabidayaano way iga been abuuranayaan. Fa adkhalanii rasuulullaahi yaa i geliy sala allahu calayhi wasalama fii bacdi xujuraatihi buu i geliyey qolalkiisa qaarkood. Uma dacaa rasuulka hum yahuudi buu wacay ilayhi nabiga xaggiisuu ugu wacay. Wa akhada nabiga wuxuu gudigalay yaxudu inuu boorinaayo hum yahuudda cala alislaami inuu ku boorinaayo, wa yuxabibu inuu jeclaysiinaayo ilayhim yahuudda aliimaana inuu jeclaysiinaayo, wayudakiru inuu xasuusinaayo hum yahuudda bimaa inuu xasuusinaayo carafuu yahuudda humaaga ay garteen fii kutubihim yahuudda kutubtooda dhexdii ay ku garteen min amrihi nabiga amarkiisa xaggiina ay ka garteen, taa inuu xasuusinaayana wuu gudigalay.
Fajacaluu ayagana waxay guda galeen Yahuudda, asiga waa maqlaaya qolkii uu ku jiraa, yujaadiluunahu nabiga inay la doodaayaan, bilbaatili ay kula doodaayaan, wa yumaaruunahu nabiga inay la doodaayaan, filxaqina ay kula doodaayaan. Walxaal ana anigana asmacu aan maqlaayuu yidhi doodda ay nabiga la samaynayaan. Falamaa ya'isa nabiga min iimaanihim, Yahuudda iimaankooda markuu ka quustay, qaala nabiga wuxuu yidhi lahum, yahuudi baa wuxuu u yidhi: maa mansilatu lxusayni, Xusayn mansiladiisu maxay tahay? Xusaynkoo ibni Salaamin, Salaam ininkiisaa, mansiladoo fiikum idinka dhexdiina ah. Xusayn ibni Salaam bay ayagoo u yaqaaniin, ma ogta? Xusayn ibni Salaam dhexdiina sidee buu ku yahay? Nin ceenkee buu dhexdiina ku yahay Xusayn ibni Salaam? Faqaaluu waxay yidhaahdeen Yahuudda: sayidunaa huwa Xusein, sayidunaa annaga sayidkayni waay, wabnu sayidinaa sayidkayni ininkiisi waay, wa xabrunaa annaga caalimkayni waay, wa caalimunaa annaga caalimkayni waay, wabnu xabrinaa caalimkayni ininkiisa waaye, wa caaliminaa caalimkayni ininkiisi waay. Si wacan bay u ammaaneen. Waa nin madax ah bay yidhaahdeen oo annaga madax noo ah, waa caalimkanaga ee mutabaxirka ahoo cilmiga ku baxaroobay, waa nin caankaa, nin qiimo weyn annaga dhexdayna ku leh waa xagga cilmiga iyo xagga mansabka intaba. Fa qaala markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: afara'aytum, bal ka warrama, in aslama hadduu soo islaamo Xuseen, afa tuslimuuna, ma soo islaamaysaan? Maadaama caalimkiini uu yahay, sayidkiini uu yahay, ma raacaysaan hadduu asiga soo islaamo? Idinku ma soo islaamaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuud: xaashaa lilaah, Ilaah baa nasahnaaday, maa kaana Xuseen ma ahaanin liyuslima inuu islaamaayo, acaadahu Xuseen Allaahu, Ilaahay ha ka magangeliyo, min an yuslima Xuseen inuu islaamo Ilaahay ha ka magangeliyo. Halkaa markay marayso, fa kharajtu waan soo baxay, ilayhim yahuudi baan u soo baxay, wa qultu markaasaa waxaan dhahay: yaa macshara alyahuud, ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa, waqbaluu aqbala maa aqbala jaa'a uu idinla yimid kum idinka bihi maaga Muxamadun, Muxamed uu idinla yimid. Fa wallaahi yaan ku dhaartayee innakum idinka la taclamuuna waad ogsoon tihiin innahu Muxamed la rasuulullaahi inuu yahay, wa tajiduunahu Muxamed baad helaysaan maktuuban xaal uu yahay mid la qoray, cindakum agtiina lagu qoray, fi tawraati kitaabka Towraat dhexdiina lagu qoray, bismihi iyo wa sifatihina lagu qoray baad helaysaan. Wa innii aniga oo Xuseen ibnu Salaam ah ashhadu waxaan qirayaa annahu Muxamed rasuulullaahi inuu yahay baan qirayaa, wa uuminu bihi Muxamed waan rumaynayaa, wa usadiquhu Muxamed waan rumaynayaa, wa acrifuhu Muxamed waan aqoonsanayaa. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen Yahuudda: kadabta, been baad sheegtay, wallaahi yaan ku dhaaranaye innaka adiga la sharunaa ayaa tahay kayna nugu sharta badan, wabnu sharrinaana waa tahay, wa jaahilunaa baa tahay, wabnu jaahilinaa baa tahay. Sidaasay iyaguna yidhaahdeen. Walam yatrukuu Yahuudda cayban ma aysan ka tagin ilaa caabuunii way igu ceebeeyeen, bihi ceebkii bay igu ceebeeyeen. Yahuud dadkaa weeyaan oo dhaqankooda sidaa uu yahay. Faqultu markaasaa waxaan dhahay lirasuulillaahi baa waxaan u dhahay, oo qoom buu asiga u lahaayo, alam aqul laka miyaanaan ku dhihin rasuul allow ina alyahuuda qowmu buhtaanin wa baatilin waaye miyaanan ku dhihin? Wa innahum Yahuudda ahlu qadrin waay, ballanburinta ahalkeeda weeyaan, wa fujuurin faajirnimada ahalkeeda weeyaan. Ilaa yowmina haada sidaa weeyaanoo waxaa adduunyada qasaayo waa ayaga. Aqbala Cabdullaahi baa soo qaabilay, Cabdulaahigaasoo ibnu Salaam, cala alislaami buu qaabilay, iqbaala daami'i midka ooman qaabiliddii buu qaabilay, alladii daami'aasoo shaaqahu daami'a uu hilow geliyey almawridu makaanu aroorta, meesha biyaha laga cabaayo haa uu hilow geliyey. Nin meeshaa hilow u qabo siduu meesha u qaabilaya camal ayuu islaamka u qaabilay. Wa uulica Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu ku mamay bilqur'aani, qur'aankii wuu ku mamay, yacni qur'aanka la jeclaysiiyey majhuul ahaan buu isaga qoran yahay.
Qur'aankii buu ku mamay oo bimacnaa la jeclaysiiyey. Fa kaana lisaanuhu, Cabdilaahi lisaankiisa wuxuu ahaa laa yafta'u midaan ka daalaynin radban inuu yahay mid qooyan, biaayaatihina ku qooyan aayaadoo albayinaati cadcad. Wa tacallaqa Cabdulaahi ibnu Salaam wuxuu ku dhegay binabiyi buu ku dhegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, xataa hadaa ilaa uu ka ahaaday Cabdulaahi ibnu Salaam alzama mid laasimid badan lahu nabiga min dillihi, nabiga harkiisa xaggiina ka laasimid badan. Sida hooskiisa uu u laasimaayo si ka daran buu nabiga u laasimay. Wanadara Cabdulaahi wuxuu ku nadaray nafsahu nafsadiis lilcamali inuu u shaqaysto, liljannati janno inuu u shaqaysto, xataa bashara ilaa uu ka bishaareeyey hu Cabdallaahi bihaa jannada rasuulullaahi uu ooga bishaareeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, bishaaratanna uu u bishaareeyey, bishaaradoo daacad faaftay bayna asaxaabati ku faaftay saxaabadoo alkiraami washaacad faaftay. Wa kaana lihadihi albishaara, bishaaradan oo Cabdulaahi bnu Salaam uu nabiga jannada u bishaareeyey, qisatun sheeka ayaa u ahayd, qisadoo rabaahaa qisada Qaysu u wariyey, Qayskoo Ibnu Cubaadata, Qays ibnu Cubaadata bni Saamit iyo wagayruhu, Qays keyrkiisa uu wariyey. Qaala raabi, raabiga wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya, fii xalqatinna fadhiya wareeg, xalqadoo min xalaqaati alcilmi ka mid ah, xalqadoo fii masjidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa masjidkiisa dhexdii ahaatay, masjidkoo filmadiinati ah, xalqo oo cilmi lagu kala faa'iidaysanayo masjidka nabiga dhexdiisa haa ayaan anigana fadhiyey wuu leeyahay raabiga. Wa kaana fi lxalqati, xalqada dhexdeeda waxaa ahaa shaykhun shaykh, sheekhoo ta'nasu bihi shaykha annafsu ay wehshanayso, wayastarwixu bihi shaykha alqalbu, qalbigana uu ku raaxaysanayo. Sheekhiyaa marka cilmiga laga faa'iidaysanayo. Fajacala sheekhii wuxuu gudigalay yuxadiu inuu sheekeenaayo annaasa dadka xadiidan inuu oga sheekeenaayo, xadiidkoo xulwan macaan, xadiidkoo mu'ahiran wax saamaynayo. Falamaa qaama sheekha markuu istaagay uu dersiga bixiyey, qaala alqowmu qoomkii waxay yidhaahdeen, jamaacadii baa hadashayoo, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada bay yidhahdeen. Shiiqii bay ku jeedaan. Man sara qofkii ay faraxgelinayso humanka an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin inuu fiiriyo rajulkoo min ahli ljannati ka mid ah, falyandur manka ilaa hada sheekhan ha fiiriyo. Shiiq ayuu yahay marka. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi raabiga hadalka sii wato, man haada, waa kuma shiiqa? Faqaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii, Cabdullahi bnu Salaam. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi raabiga, fii nafsii baa waxaan iska dhahay, wallaahi yaan ku dhaartay ee la atbacannahu, Cabdallaahi waan raacayaa oo waan raacayaa. Fatabictuhu, Cabdallaahi baan soo raacay. Faindalaqa Cabdullaahi wuu tagay, xataa kaada Cabdullaahi ilaa uu ka sigay an yakhruja min almadiinati inuu ka baxo gurigiisa magaalada geeskeeda ahaa. Uma dakhala Cabdullaahi wuxuu galay mansilahu, gurigiisuu galay. Fasta'dantu calayhi, Cabdilaahi biyaan ka idin weydiiyey. Faadina Cabdullaahi lii, aniga wuu u idmay. Faqaala Cabdullaahi markaasaa wuxuu yidhi, maa xaajatuka, xaajadaadu maxay tahay, yabna akhii, walaalkayga inankiisiiyow? Faqultu markaasaa waxaan dhahay, samictu alqowma, qoomkii yaan maqlay, yaquuluuna xaal ayagoo dhahayaan canka xaggaaga ka dhahayaan, lamaa kharajta min almasjidi markaad ka soo baxday, man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa haada. Jamaacadiioo sidaa dhehaysaa maqlay. Famadaytu fii itrika, raadkaagaan ku soo tagay, liaqifa si aan u ogaado calaa khabarika, khabarkaaga si aan u ogaado, waliaclama si aan u ogaado kayfa sidii oo carafa nnaasu dadka ay u ogaadeen annaka adiga min ahli ljannati inaad ka mid tahay. Waxaan kuu soo daba dhigtayaa waxay tahay inaad ii sheekayso maxay dadka ku ogaadeen adiga inaad ahlu janno tahay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, allaahu aclamu biahli aljanna yaa bunaya, wiilkayga yarow, ilaah baa og buu yidhi ahlu jannaha. Faqultu waxaan dhahay uu yidhi, nacam rune, qofka ahlu jannaha ilaah baa og, laakiin walaakin laabudda waxaa laga maarmaan ah limaa qaaluuhu, limaa kii waxaa laga maarmaan u ah qaaluu naasku ay yidhaahdeen humaaga min sababin, sabab baa laga maarmaan u ah. Iskama dhihin dadku man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada, sabab baa jirtee, sababtu maxay tahay? Faqaala Cabdullahi bnu Salaam wuxuu yidhi, sa uxadiuka can sababihi, maagaa sababkiisaan kaaga sheekayn doonaa. Faqultu waxaan dhahay, haati lakaalay iiga sheekeey.
Wajazaaka Allahu khayran, khayr Ilaahay ha kugu jaaziye. Faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, marka sababta dadka ay ku ogaadeen inuu ahlu janno yahay ayuu ka sheekeynaya: Bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, ana aniga oo naa'imun hurdaayo, daata leylatin, nafsa leylatin, habeen, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisa, ataanii rajulun baa ii yimid. Manaamka riyo, nin baa riyo iigu yimid. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi: qum, istaag. Faqumtu, waan istaagay. Fa akhada rajulka biyadii, aniga gacanteeduu qabtay. Fa idaa wakhtigaasi ana aniga bidariiqin ayaan ahaaday, waddo, dariiqoo can shimaalii dhankayga bidix ahaatay. Fahamamtu waxaan hamiyey an asluka inaan qaado fiiha shimaashi, dariiqadaas oo dhankayga bidix ka imaatay inaan qaadaan hamiyey. Waxaan ku riyoonayaa, aad u fiiri, nin baa ii yimid, istaag buu i dhahay, waan istaagay. Gacantuu ninkii iga qabtay oo wuu ila dhaqaaqay. Dhanka bidix baa waxaa ka timid waddo, waddadaasaan hamiyey inaan maro. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi: dachaa, dariiqadan bidixdaha ka tag, fa innahaa dariiqadan laysat dariiqadan laka adiga kuuma ahaanin. Markii hore bidariiqin buu yidhi, haddana fiihaa buu dhahaya. Ariiqa waxaa weeyaan yudakaru wa yu'anasu, waa la tadkiiriyaa waana la ta'niifiyaa. Ha hada ariiqun waa la yidhaahdaa, haadihi ariiqatunna waa la dhihi karaa, dhib male. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulkii lii aniga: dachaa, ka tag, fa innahaa ariiqadan laysat ariiqadan laka adiga kuuma ahaanin. Fa nadartu, waan fiiriyey. Fa idaa wakhtigaasi ana aniga bidariiqin baan ahaaday, ariiqoo waadixatin iska cad, dariiqadoo can yamiinii dhankayga midig ka ah, dariiq kaloo iska cadaa dhankayga midig ka timid. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi lii aniga wuxuu ii yidhi: uslukhaa, dariiqadan midigta ka timid mar buu i dhahay. Mu'minka waa musadad, qof la jihaynaayo waa, haddii uu qaldami tago la saxayo, la baraarujinayo. Innahum fityatun aamanuu birabbihim markuu Ilaahay yidhi, wasidnaahum hudan buu Ilaahay yidhi. Asxaabulkaafi markuu ka sheekaynayo waa dhallinyaro rabbigooday rumeeyeen, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wasidnaahum hudan baan u siyaadinayo. Qofka mu'minka sidaa weeyaan, waa la sii tawjiihinayaa mar walba. Fasalaktuhaa, markaasaan marayuu yidhi dariiqada oo midigta ka timid, xataa ataytu ilaa aan ka tagay rawdatan beer, rawdadoo khannaa'a tanaadnimo badan, yacni barwaaqo badan, rawdadoo waasicata alarjaa'i jihooyinkeedu ay ballaaran yihiin, rawdadoo kaiirata alkhudrati cagaarkeedana uu badan yahay, khudaarteeda ay badantah, rawdadoo raa'icata nudrati iftiinkeedana uu yaab leeyahay. Beer oo barwaaqo badan oo waasaca oo khudaarteedu ay badan tahay, bilicdeeda iyo iftiinkeedana indhahaga ay soo jiidanayaan, beer sidaasaan tagay. Wa fii wasadihaa beerta dhexdeedana waxaa ahaaday camuudun tiir, camuudkoo min xadiidin bir xaggii ka ahaa. Asluhu camuudkaa asalkiisana fil ardi buu ahaaday, wa nihaayatuhu camuudkaa nihaayadiisa meeshuu ku dhammaanayana fi samaa'i uu ahaaday. Tiir oo bir ah oo dhulka ku jiro samadana gaaraayo baa beerta dhexbartimaheeda ka taagan uu yidhi. Wa fii aclaahu camuudka meeshiisa saraysane xalqatun baa ahaatay jijin, xalqadoo min dahabin dahab ka samaysan. Fa qaala rajulkii wuxuu yidhi lii aniga wuxuu i yidhi: irqa kor calayhi camuudkan kor, tiirkan kor. Faqultu waxaan dhahay: laa astadiicu ma awoodi aniga inaan koro. Fa jaa'anii wasiifun khaadim baa ii yimid, farafacanii khaadimkiyaa i kor yeelay. Faraqiitu waay meesha facila le, faraqiitu waan koray, xataa sirtu ilaa aan ka ahaaday fii acla alcamuudi tiirkaa meeshiisa sare ilaa aan ka ahaaday. Wa akhadtu bilxalqati jijintiiyaan qabtay biyadaya labadeeda gacmood oon ku qabtay kiltayhimaa labada gacmood dhammaantood. Wa baqiitu waan baaqi ahaaday mutacalliqan xaal anigoo ku dhigan bihaa xalqada xataa asbaxtu ilaa aan ka waaga bariistay buu yidhi. Riyo ceenkaa baan habeen arkay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa wareysanayo u sheekeynaya. Falamaa kaanat alghadaatu xataa asbaxtu, falamaa kaanat alghadaatu subaxii markii la gaaray Ataytu rasuulallahi ayaan u tagay sala allahu calayhi wasalam, wa qasastu calayhi, rasuulka waxaan ooga sheekeeyey ru'yaaya, riyadeedaan ooga sheekeeyey. Alru'ya asaadiqa waa juz'un min 46 juz'an min annubuwa, sida xadiidkii saxiixa ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Riyada saadiqada ahee runta sheegayso waa jus ka mid ah 46 jus oo nabanimada ajsa'deeda ka mid ah. Waa cajiib mu'minka riyadiisa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, riyadii buu fasirayaa: ama dariiqu, waddo, allatii, dariiqadii oo ra'ayta, adiga aad aragtay, haa dariiqada, can shimaalika, dhankaaga bidix aad ka aragtay, fa hiya dariiqadaasi dariiqu asxaabi shimaal waaye, bidixda asxaabteeda waddadooda waaye, asxaabtaasoo min ahli naari ka ahaadeen. Asxaabu shimaal waddaday maraayeen waaye, waa lagaa celshay waddadaas. Wa ama dariiqu, waddo, allatii, dariiqadoo ra'ayta, aad aragtay, haa dariiqada, can yamiinika, dhankaaga midig aad ka aragtayne, fa hiya dariiqadaasi dariiqu asxaabi alyamiin waaye, midigta asxaabteeda waddadoodii waaye, asxaabtaasoo min ahli ljannati ka ahaatay. Dariiqadii asxaabulyamiin baa mar lagu yidhi, midaasaadna martay. Wa ama rawlatu, beer, allatii, rawladaasoo shaaqadka ku hilowgelisay adiga, bikhudratihaa, cagaarkeeda kugu hilowgelisay, iyo wa nadratihaa, iftiinkeeda kugu hilowgelisay, fa hiya rawladaasi alislaamu, islaamnimada waayo ood adiga soo gashay. Wa ama alcamuudu, tiirka, alladii camuudkaasoo fii wasadihaa, rawdadaas dhexbartimaheeda ahaadayne, fa huwa camuudkaasi camuudidiini, diinta camuudkeeda waaye, tiirkeedii waaye. Wa ama alxalqatu, jijinta, fa hiya xalqada alcurwatu weeyaan, mareeg curwadoo alwuthqaa ee lagu kalsoonaasho badan yahay. Waa maxaan idhahdaa, xarig lagu kalsoonaasho badan yahay waayo ood adigu qabsatay. Walan tazaala, adigana ka zuuli mayse, walan tazaala, adiga ka zuuli mayse, mustamsikan, mid haysanaayo inaad ahaanaysid ka zuuli mayse, bihaa, curwadaa haysanaayo, xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato. Qisadaas bay ka faa'iidaysteen dadka inaan aniga ahlujanno ahay. Saasay marka ku keeneen inay i yidhaahdaan: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada Suraaqat bnu Malik. Wabillahi towfiiq.